Ninkan Bambaasa loo fadhiyaa hadduu ku dabagalo, Kilimanjaro loo fadhiyaa hadduu ninkan ku dabagalo, jinni iyo ruuxaan iyo wax kasta mingiskana daqiiqadu kaaga saara. Waa ka ninkan, waa ninkaas. Okay, intaan hala duubo. Marka waxbaan idin sheegayaa. Idinka waxaa aragteen dad 12-kaas aan camalka lahayn oo wada ooyaayo oo live u wada furan yahay oo iga ooyaaya aragteen, laakiin ma isweydiinay dadkan maxay la ooyayeen, dadkan maxaa ka ooyinsiinayo, dadkan problemka haysta, xanuunka dadkan haysta ay la ooyayaan muxuu yahay? Marna masdhaysiin maanta oo dhan candhaweyne ee ay dhalay dhiidhii qaawiyey ka dhacay dhibaateeyey. Dadkii naab bay wada yeesheen, furiya naabka yeesheen si u qaylaayeen. 12-kaas isma isweydiinaysiin ninkaan ummaddan dhan maxay u wada qayline? Horta tartiib cuudubileysta, meel fadhiista, soo weesa qaata. Dad ooyahay arkaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la dhaha. Maanta fiirso hadalkaas iga qoran. Saddex qofood haddaad taqaanaan ayagoo waasha arkay, ayagoo waashay. Ana mar qofka alabteeda ma jinni ma ka saay, insi ma ah ma ka saay, waa dhexgelaa qofka, waa waalaha, xataa hurdo baan ma helaayo. Fiiri, aan lafteeda iska shakisan. Fiiri, dadkii waxaa arkaysiin waa oyhayaan.
Saddexda qof noo sheeg.
Fiiri, dadkaa waa oyhayaan. Fiiri, waxaa arkee ciilkii dad ka batay oo ciilkii ka batay oo ii sheegaan oon ciilay oo ciilay oo ciilay ee problemkii stresskii xamili waayeen. Dadkaan sometimes way qoslayaan, laakiin gudahay ka wada gubanayaan. Marmar qosol iska raadinaa qofka, laakiin guduhu ka gubanaya, caloosha ka gubanaya. Ma qiyaasi kartaan qofkan xaaladda uu ku sugan yahay? Waa iska cayaysiin, hebel hebelow waa waalate, maxas waalo waay. Dadkan waxa ku socda ma ka war haysaan?
Gaadaalaa waala gaadaale.
Dadkan ma fihooba. Fiiri, nin baa intuu soo baxo oo wuxuu dhahaa naagtii aniga aan qabay xalaasheeda lacag la siiyey, markaasaa la ii soo adeegsaday oo dhahaa. Markaasuu dhahaa kaalay baby, inta soo fadhiisiiyo, ma la iisoo kaa adeegsadi? Markaas dhehe haa, meeqaa lagu siiyey? Intaasaa la siiyey dhehe. Hay, ninka naagtaa dis oo lacag siiyahay oo kuusoo adeegsaay, haye, muxuu kala samayn karaa? You know what I'm saying? Baby, come, let me to pay you. Let's go to bed. Even he can do that.
Lacagta markaa bixisid ma goosanay adiga?
Fiiri ninka naagtaada, fiiri meega isu qaadanaysaa, waxaa keenaysa waalida xanuunkiya keenaya, moogta ninka naagta a qabta xalaashaada ah, ninka xalaashaada naagtaada markuu ninka lacag siyaada maxaa qabane? Markuu ninkan kuu cunaa adi maxaa qabane? Markuu ninkan kuu adeegsada adi maxaa qabane?
Maya Daar, waxaa noo sheegtaa lacagta markaa bixisid ma goosanayo qofka ku dar.
Fiiri, dhagayso, micnaha how aa u malay kartaa? Fiiri, inaa meel soo firta naagteedii lacag la siiyey, noocaas qayb ka mid xanuunka iyo ciilkii waalida waay. Qof iska normala wuu dhihi karaa naagteydiyaa la ii soo adeegsaday. Ninka naagtada lacag sii muxuu kale ku samayn karaa? Ninka hadduuba awoodaba uu xaniyahaas leeyahay oo aa qirantaha naagtaad inuu yidhahdo waxaan samay, waxaan ku samay, ninka ku qabo saasaan ku samay, muxuu kale dhihi karaa? Go to bed uu dhihi karaa. That's simple. Wuxuu rabo ka samaysan karaa ama ka samaystay. Soo adigu wayba kuu dhammaataba khalaas marka.
Money talks, lacagta hadasha.
Fiiri, dadka aa arkaysiin waa iska fiiri, adiga hal xaba bes qiimeeya dadka Soomaaliyeed. Cabdixamiid wayla dagaal run ayuu sheega ninka halkaas joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay wey. Cabdixamiid 3 sannadood soo iila dagaala, qof ila dagaasha male. Jin baa la ii adeegsaday, ruuxamaa la ii adeegsaday, wax kastaa la ii adeegsaday, xoolaa la gowracay, calooshooda krishmiris laga dhigay, neef baa magacayga lagu qoray asoo noolaa la duugay. Kilimanjaro aa la tegey, aa laga soo fasaxay, wax kastaa la ii adeegsaday.
Xag Ilaahay ka nooshaa marka, xag Ilaahay ka nooshaa walaahi.
Cabdixamiid maanta muxuu samaynaya? Wuu ooyahay, soo ma? Waxa uu la ooyaayo wuu og yahay Cabdixamiid. Finally hadduusan wuxuu sameeyey uusan Ilaahay uga toobad keenin, waxaan joojin, masaajidka aadin.
Aniga codkayga ha loo duubay. Cabdixamiid oo walaal ah Seattle Washington ku arkaysiin. Cabdixamiid oo maryaha dhigtay. Cabdixamiid wuxuu ahaa nin calaqaba oo lacag fiican ka shaqeysa Soomaalida, oo lacag fiican hela, oo saf loogu jiro, oo 3 bil kadib ka hor lasii bookin garaysto, oo naagaha mingiska qaba iyo nimanka mingiska qaba oo dhan calaqadso. Cabdixamiid maalintuu aniga afaariga soo galay aa problem ugu horreysa. Maalintii uu Daahir Calasow afaarihii soo galaa problem ugu horreysa. Been ku sheega. Haddana fariina u faraa, caawna waa hadlaynaa. Hadduuse Cabdixamiid masaajidka aadin, uusa afaarahan ka baandhaynin, uusa ani afaarihii ka bixin, hadda hal hal wuu ku taagan yahay Seattle Washington asoo homeless oo jidkan wareegaya arki doontiin. Hadalkaas iga qor.
Laba ku dhiman, laba qof oo kalaa ku dhiman.
Maalin hore laba jeer Sheekh Rusheen keena, soo maaha? Qolka wiigga soo socda keena, waa la soo wada baxaa, qur'aana laysku gubaa, waa lays cadaabaa, qur'aankaa kugu imaanaya meeshaa joogto. Big problem, junuuda imaanaysa. Ruuxaaniya ka sheeka, soo maha? Junuudaa imaanaysa, jundullaahi imaanaya, waa la isdabagelayaa. Hadda dhidhiibso, ha iswaalin. Haddii kale maalina waa oyne, maalina waa qayline, maalina waa caytame. Noloshaada saddexaas kusoo koobmay: inaa caysto, inaa oyso, inaa qayliso, bes. Okay, dadka marka midaa u sheegaa, sheeka u sheegaa. Ma dhici kartaa qof caadi oo normal ah oon dhibaato haysan inuu subaxdii, duhurkii ilaa habeenkii uu Daahir Calasow ka hadlo? Ma dhici kartaa in 20 qofood ay aniga hal maalin iga hadlaan every day? Ma dhici kartaa? Oo waxaan dhici karin qof micnaha xishoodo oo xoogaa damiir leh inuu nin guskiis ka sheekeeyo, bahalkiisaa yaraay, bahalkiisaa saas ahay, inuu maanta hore ka sheekeeyo, inuu maanta hore heblaayo helo hadda kahor ma ku cuno Daahir Calasow intiina meel keeno, inuu qofka maanta hore ka sheekeeyo. Ma xanuun baa jira, mana dareemi kartiin kulligiin. Aniga sida aan u dagaalamayo ma dareemi kartiin, xanuun xun baa jira. Waciil qofki inuu ooyo oo iska celinayaa lifeka inuu ku dhex ooyo oo dhaho "Waa, waa," ilintuu ceshanaya qofka.
Maxaa ku dirta marka, Daahir? Maxaa ku dirta dadka inaad
Qofki ilintuu ceshanaa, laakiin waa lasoo faruurtaa naab lagu yeelana, labada goomaa laga dhammaana, indhaha madoobaanayo, hurdo fiican lama helaayo, waa la dhafraa. Marka dambena waxaa arkaya asagoo qolkayga saaran inta soo qabsanaya halkaas duubta codkayga. Finally u fiirsada, finally qofkaas waxaa arkaya halkaa soo saar haddii aanan dhiman oo noolna. Daaqadaa soo saara.
Waaba arkabe. Waa arkabe, shan qof aan ku arkabe.
Fiiri hadalkaasi ama duubta ama waxeeya, waxaa arki doontaa qofkii oo inta saara gacanta iga shuminaa. Boqorow. Ah, boqorka dhegeysta, ha hala dhegeysta. DDD5 sugar daddy halkaa soo fadhiisanaa, halkaa fadhiisanaa.
Magac cusub. Daahir, magac cusubaa lagu bixiyey. Magacaan cusub waa maxaa? Shaashada qabsan.
DDD5 waxaa la dhahaa, ma taqaannaa, nin oo wixii caana oo dhan qof caanimo rabto dhan inta soo cuno, iscuna dhaho, fiidiyo ka duubto, dhibaateeya. Hadda yaa meeg isu qaata marka Saciid laba nin soo uma weyne kuwaa soo caan bixiyey dhiidhiga.
Ayaa bedela marka? Maadaa bedela ninkii waa xiraya, maadaa bedela marka?
Maya, Daaroodka waxay ii bixiyeen. Daaroodka horta waa la siray. Dad Hawiyaha u soo qaada magac waa u keeneen, waa qaateen, qolka uga furay. Hadda waa oynayaan, waxay leeyihin waxaan ogaanay inaan annaga sacaynay. Micnaha adigu ma dhihi kartaa 12 nin oo Daarood oo caana, 12 nin oo Hawiyo caana ayaa Daarood fuula? Ma nin Daarood fuula ma dhihi karaa? Ma dhihi kartaa nin Hawiye, adiga nin Hawiyaha taa, ma dhihi kartaa nin Hawiyaha nin Daarood fuula? Ma dhihi kartaa meel fadhiisan?
Ma dhihi karo, wax meel la soo istaaga ma aha.
Ma la dhihi karaa dhaqan ahaan, islaan ahaan, diin ahaan, Soomaali ahaan, hawiyenimo ahaan, intaba kaama suurtoobayso.
Iyo ka damiir ahaanba.
Iyo ka damiir ahaanba. Nin baa nin fuulay. Hala maxaa dhaca marka? Siciid laba nin oo sheekeeya dhahay Daahir Calasow waa DD, waa DDga D5, 12 nin oo D5 saas ku sameeyey. Siciid oo dhaha la yidhi adigana ku jirtaa agow, you are the first one oo baby oilka sameeyey aa la yidhi. Shub oo dhaha Siciid, toobiga naga bedela, toobiga naga bedela, toobiga naga bedela.
Aniga hoosaa fadhiya, waa daawanaya sheekadaas.
Toobiga naga bedela. Haye, marka meesha aad tagtaan waxaa ku qoraysiin D D D D 5 D D D 5 D D 5. Meesha tagta ku qora ha.
Maya, Soomaali oo dhan baa ka dhigtin adeer, hal qof aa ka dhigin, Soomaali oo dhan ka dhig.
Ha. Marka
Daahiro, wiil qabsha, wiilku waa kuu diyaar Gurceel.
Wallahi dadki waa sixirta, Daahiro, sixir.
Maxkamaddaan furanaynaa.
Daahiro, sixir iyo ruuxaana dadkii baabaa uga dhigta.
Gabar saca soo dhawow, qaaybadan haye.
Ah, maxkamadda noo fur DD5.
Daahiro, gabar saacad maxaa laga rabaa? Gabar saacad maxaa laga rabaa, Daahiro?
Waxba kama rabo.
Is everything okay?
Okay, waa gabar saacad, waa salaamaya kaliya.
Okay. Ah, okay.
Daahir, mii maqashaa?
Soo qabtay, waa la tuuray, qola baa soo mudareedka haysa arumuuf siisay.
Ma iyadaa codkaa kusoo noqnoqonayno.
Daahiro, wiilka soo qabo.
Haye.
Anna kuwiin ugu bedel, Daahiro, anna kuwiin ugu bedel. Kuwiin ugu bedel.
Kuusosoy.
Salaamin adeer.
Islaantii waan leedahay curyaanteeda.
Kuusosoy, big problem, kuusosoy.
Adeer, waan ku salaamay.
Waa kaa qaado.